Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax ayaan soo dhoweyn doonaa haddii la idhaahdo. Soo dhow.
Ilaahay baa weyne, nin weynoo xorina buuggan wuu qoray, nin weynoo maskaxaan xorana waa laga qoray, maalin weynoo cashuuraana waa lasoo bandhigayaa. Qofka nolosha macno ku sameeya intuu nool yahay ayaa la maamuusaa, intuu nool yahay baa la mooneeyaa, intuu nool yahay baa markhaati loo furaa. Si wanaagsan baad uga soo qayb gasheena Cabdiqays markhaatigiisiiyo wuxuu idinku dhex ahaa waa u furteen. Cabdiqays maantuu xurmo idinka baahan yahay, maantuu xaqdhowr idinka baahan yahay, maantuu idinka baahan yahay xus iyo xasaanad. Cabdiqays tacadiyada ka dhaca Afrika ee ku aadan dhallaanka isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: ha dhibin hooyadaa ee soo dhalo. Kalkaalisadii ama umulisadii ayaa iyadoo ilmahan isku dhiban iyo hooyadan dareemasa waxay tidhi: sadkaagii u dhammaaday dhexdeediiyo feedhaheega haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayso. Marka intaa laga yimaado, Cabdi Aadan Xaad Qays, haddaa aragteen in haweenka xuquuqdooda laga hadlayo, haddaa aragteen in tacadiyada dhallaanka laga hadlayo, haddaad aragteen qof madaxweyne ah ama hogaamiye ah oo ummaddiisii xasuuqay oo maxkamad la soo taagay, waxaaba intuu iska dhaafay buu isagu xayawaankii xuquuqdooda u dooday. Damiirkiisa nool baa kaasa. War manhajkeena iyo dugsiyadeenna waxaa lagu dhigaa Shakespeare. Shakespeare intuu soo dhaqaaqay nooma iman oo igu dhiga mu odhane, dadkiisa aynugu khasbaynan ku dhigno. War maxay noo diidan in dekadda Berbera loo bixiyo oo Hadraawi loo bixiyo garoonka stadiumka? Waxaan leeyahay Cabdiqays maaha dan jire, waa dal jir. Hadday siyaasiyiintu, dhallinyaradan hadlaya, hadday siyaasiyiintu maalkiinna iyo hantidiinna magacooda ku qoraan, Cabdiqays iyo inta la midka ahi maskaxdiinna iyo maankooda maankiinna ayay magacooda ku qoreen. Waxaan mar iyo laba iyo saddex u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet. Cali Guri baan u mahadnaqayaa. Cabdinuur baa ereygan odhan lahaa yidhiyo dadku siday iskugu xidhan yihiin ay isku yaqaanaan hadday wax iskaga qoraan taariikho badan oo lumaya ayaa maxay hayday soo baxaya. Maalin maalmaha ka mid ah anoo Turki joogaan maqaaxi fadhiistay oo islaan 70 jir ay soo hor fadhiisatay, waxoogaa canabay la soo baxdo, halkaa markay dhigtayba haddana buug soo saaratay. Waxaan xasustay ayeeyadeeda idhanka joogtaa aqoonteeda halkay gaadhsiisanta. Marka laba islaamood ama laba ayeeyo innagii ay buugta kala ergistaan maan horumarana horta. Waxaan si gaara u ammaanayaa abwaaniinta waaweyn ee aanan mid iyo laba iyo saddex halkan ka xusi karin. Uu Dhey ka mid yahay, uu Dacaar ka mid yahay, uu Cabdiqays ka mid yahay, uu Qarbuusha ka mid yahay, uu Maxamed Xasan Cali Weji ka mid yahay, uu Aadan Talay ka mid yahay. War ummad baynu nahay, war dad baynu nahay, war dal baynu nahay. Ilaaha nabadgelyadaa suuro geliyeyna saas ku fadhina horta muhiima. Sistamkeeduna dowladeed ayaa u baahan in layswaafajiyo waxay dadku doonayaan ee uurkooda ku jira, danyartooda doonayso ayaa halkaan nuu soconno. Somaliland gees to gees wayna deeqdaa, way naga badan tahay. Shacab iyo xukuumadba wadajirkiinaynu wax ku nahay oo dhallinyaradu wax ku tahay oo jiilka dambe wax ku yahay. Maadaama uu Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha guud uu joogo oo siyaasi Maxamed Maxamuud Xaashi joogo oo Cabdilaahi Geeljire joogo, sidaa u idinku ayuunbay dhallinyaraduna u ekaanayaan in noo qurux badnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.